Oo maanta taariikhdu ay tahay 25-ka Oktoobar 2020-ka, waxaa shir ku qabsaday beelaha Xasan Gaashireedle oo sheegaya oo Soomaali iyo adduunka u sheegaya cadaawadda nimankan aan walaalaha nahay oo Farmaajo ka dhashay ay u hayaan ciddan. Kow, Farmaajo hadda ka hor wuxuu noqday nin ra'iisul wasaare ah. Markuu noqday, xataa dadka ka shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ciddan Xasan Gaashireedla ahayd, xafiiska markuu soo galay waa ka cayri. Asagana wuxuu yidhi: "Qalin aniga aan leeyahay cid ree Xasan laguma qori karo." Waa tagay asagii. Waxaa yimid nin Saacid liirho ilma adeer yihiin. Kolley asaa ku reebaan u malaynaa. Wuxuu yidhi asagii: "Qalinka aan aniga lee qof ree Xasan laguma qori karo." Asagii waa tagay. Cabdiweli Sheekh Axmed nin la yidhaahdaa haddana yimid. Asagana wuxuu yidhi: "Qalin aniga aan leeyahay qof ree Xasan laguma qori karo." Warkaas marka waa cadaawad gaamurti oo dadka ay isu reebaan, ay iskala dardaarmaan waayo. Ninka la yidhaha hadda Farmaajo waxaa hadduu madaxweyne noqday. Markuu noqday, dadkii soo dhoweey oo u hambaliyey oo u tagi baan dhaheenay. Waxaan nidhi: "Kursigii Soomaali u sarreey maanta adaa ku fadhiistay. Waxaan rabnaa haddee annagu qabiil jiro oo Soomaali dhiggeed ah baan nahay, Xasan iyo Isaaq baan nahay, wixii soo baxa annagaa iskale, ogow, maba wayn kartiin," buu nagu yidhi. Markii ka bacdi hal waxaa soo baxay wasiir ku-xigeen, wuxuu ku qoray nin jifidiisa ah. Waa cadaawad gaamurta. Waa ku noqonnay, mar labaadaan ku noqonnay annagoo 20 iyo dhowr ah. Wuxuu noo sheegay in uu nagana raalligaraynayo, waxna uu qabanayo, laba safiiraan idin siinayaa, kambeni lagu shaqayst, waxaasuu noo akhri. Muddadii waxaa soo baxday haddana safiirkiyaa soo baxay, nin in adeerkiisuu ku qortay haddana ninkaas. Marka waxaa weeye cadaawaddaas gaamurti oo intaas la eg wuu ummaddan Xasan Gaashireed yuu u hayaa. Hadda oo dhismihii u dambeeyey waad arkaysaan waxa ka dhacay meesha, foolxumada. Dadkuna waxaa weeye 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. 4.5 xuquuqda aan ku lahayn ama aan Soomaali ku lahayn nimankaasaana duudsay. Qolo kasta oo Soomaali oo kursiga ku fadhiisatana oo iyaga aan ahayn, xaquuqdanadaan ka helnaa, wasiir baan ka helnaa, wasiir ku-xigeenaan ka helnaa, xaquuqda aan ku leenahan ka helnaa. Asagana waxaa weeye iyo macaljifadiisana qalinka annaga aan leenahay ma ku qori karna qof ree Xasan baa yay go'aansadeen. Horta Soomaaliya waxaan u sheegaynaa ninkaas cadaawadda abuuray oo maanta dagaal sokay inuu dalka geliyo rabo, in Soomaali mar bay ku qaldantee mar dambe ayna ku qaldamin. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa saraakiishii annaga Xasan Gaashireed la'aan lahayn dhammaantood waa wada raboosta oo waa la wada fadhiisiiyey. Hal qof oo shaqeey oo Xasan Gaashireed oo ciidan ee maanta ma jiro, lama heli karo. Waad aragteen gobolka Gedo dagaal dhibaato ay ka dhacda u geli 3000 oo ninaa wuxuu gey meesha la yidhaha Balaxaaw. Balaxaaw xaduud kaligeed miyaa ku taalla? Dagaal sokay waad aragteen, dadku waa barakacay, waa la dhammaaday. Haddaa la sii wadaa, dadaa guryahooda lagala baxay, baabuurtood iyo hantidood oo la dhacay, haddana wixii buu sii wadaa. Waxaan Soomaaliya iyo adduunku u sheegaynaa, Soomaaliya iyo adduunku waxaan u sheegaynaa Farmaajo inaan lagu qaldamin mar dambe. Dagaal haddii uu waxa hadda ugu wada uu sii wadana, dagaal sokeey oo lagu hoobto uu ka dhici doono gobolka Gada. Asaga ayaana mas'uuliyaddaas qaadan doono. Wixii horoo dhacayna asaga, wixii horoo dhacayna asaga mas'uuliyaddeeda iskale. Wixii dambe oo aan ka galwinayno hadda sheegaynana asagaa yeelan doono. Anigu marka Soomaali intaasaan u sheegaynaa inaan lagu qaldamin oo mar dambe aanan la soo dooran oo Soomaali dhexdeeda la keenin ninkaas cadaawadda iyo kala qaybsanaanta iyo dadka inuu dagaal sokeeyo geliyi rabo, inaana mar dambe Soomaali dhexdeeda la keenin, macal jifada uu ka dhashay xataa inaan Soomaali mar dambe dhexdeeda la keenin. Intaasaa codsanaynaa. Waxaa kaloo u sheegaynaa Soomaaliya hadda doorashaa socoto. Doorashadaas wuxuu ka samayn doonana waa waxaan ognaho hadda ay ku taahayiin wey. Doorashadaas hadduu dhib ka yimaado oo dad kursi uu leeyahay in lagu maamulo ay dhacdo, waa laisku hoobanaa. Adinkana inaad ogaataan Soomaaliyaan rabnaa. Asalaamu calaykum.
Waa waaskii duqbilow aha. Qofkaad arkaysaan waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ubax dhigaaya ciidamada Itoobiyaanka ee 77 ku dhintay. Ciidamadannadii Soomaaliyeed cid xasuusata ma leh. Waa hooyo Seynab, maamada koowaadee dalkanaga, oo fiyooro ku abuurayso ciidamada Itoobiyaanka ka dhintay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkanaga Soomaaliya khayaano ka galay. Ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaawaca ah ee Itoobiyaanku dhaawaca ka dhigeen waxay ku dayacan yihiin Isbitaal Martiini.